Xukuumadda Somaliland ayaa ganacsatada Somaliland uga digtay inaanay sare u qaadin qiimaha ay ku iibinayaan maciishada iyo dawooyinka Somaliland, wakhtigan oo ay taagan tahay xaalad adag iyo cabsida laga qabo xanuunka coronavirus awgii. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa maamulada gobolada iyo degmooyinka dalka iyo talisyada ciidamada faray inay tallaabo ka qaadaan, sharcigana la tiigsadaan cid kasta oo lagu arko inay sare u qaaday qiimaha maciishada, sidoo kalena ganacsadihii arrintaasi lagu arko ay xidhaan goobihiisa ganacsi, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo Khamiista 19-ka Maaraj warbaahinta kula hadlay Hargeysa waxa uu sheegay in cid kasta oo arrintaasi ku kacda aan laga hadhayn, ka xukuumad ahaana aanay ogolaanayn in xaalada taagan awgeed sare loo qaado qiimaha maciishada, maadaama oo 90% bulshada Somaliland ay danyar tahay. Waxa aanu shacabka Somaliland u soo jeediyey inaanay qarsan ciddii ku kacda falalka noocaasi ah.
Maanta dhammaan guddiyada nabadgelyada gobolada, ciidanka biliiska, ciidamada kale ee nabadgelyada ee qaranka, guddoomiyeyaasha, meeyarada, xildhibaanada degmooyinka, meeyarada degmooyinka aan xildhibaanada laga dooran, inay si joogto ah ula socdaan ganacsatada, dukaamada, bakhaarleyda, qiimaha raashinka lagu iibinayo. Cid allaale, cid allaale iyo ciddii maxaanku dhahdaye lagu arko in ay sicirkii kicinayaan, in tallaabo laga qaado, in sharciga la hortaago, in ganacsigooda la xidho.
Dhinaca kalena wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in sharciga lala tiigsan doono cid kasta oo ka hortimaada ku dhaqanka go'aamadii guddiga heer qaran ee ka hortaga xanuunku soo saareen, dhammaan laamaha ammaanka iyo cid kasta oo ay khusaysana lala wadaagay.
Guddidii heer qaran qaraar bay soo saartay. Qaraarkaa guddidii heer qaran baa saxeexday. Dhammaan biliiska iyo ciidamada oo dhan iyo waa loo yeedhay. Xeer bay noqonaysaa maxkamadaha lagu taago qofka haddii uu ku kaco waxyaalo khilaafsan maxaanku dhahdaye go'aamada laga soo saaray ee loogu talagalay in dadka lagaga samata bixiyo, lagaga hortago xanuunka Ilaahay inooma keene. Marka dadka waxaan u sheegaynaa, bulshada, dadka shicibka ah, idinkaa wax iibsanaya, idinkaa sariibadaha iyo maxaanku dhahdayey ku jira, coronavirus baynu la dagaalamaynaa. Waxaynu gedigeen haddana la dagaalamaynaa dad kale oo coronavirus inagu noqda oo ina cunaqabateeya. Waa coronavirus labaad ayaynu ka talinaynaa. Inoo mar haddaanay inoo naxaynin, inakuna waa inaynu iska qabanaa.
Ugu dambeyn wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu bulshada Somaliland u soo jeediyey inay ilaaliyaan nadaafadda iyo ka fogaanshaha goobaha dadka badani ku kulmaan. Waxaanu si gaara waalidiinta ugu baaqay inay ka warhayaan ubadkooda. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.